Arrinkaas waxaan u arkaa nimankaasu inay habaabeen, ay maaragtay waxaan sax ahayn inay ka hadleen, qof kastaana ay ku qoslayso ama ay la yaabayso. Hadday dhul xisaabin galaan, ayagaa dhul ku weynaa mooyaane iyo hadda meeshii degaan ku weynaa mooyaane iyo Xawaadlo dhulkama qaadan karaan, kamana xoogi karaan. Hadday qoys yihiin oo yihiin qoys Ceyr la yidhaahna, Cali Madaxweyne dhulkama xoogi karaan. Hadday qabiil Habargidir la yidhaahna yihiinna, qabiil Xawaadlo la yidhaha dhulkama xoogi karaan. Marka inay isku noqdaan, isku aqli celiyaan ayaa muhiima. Waxaan isleeyahay nimana ayaantaanba wadwaday oo guddoomiye xigaan gobolaa tihiin yiri oo warqad uga soo saxeexay madaxweynaha Hirshabeelle. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay salka la gelaysaa nimankii ku fududaaday warkaas oo weligeed Habargidir taariikh ahaan uma yeelan inay guddoomiye xigaan gobol ka noqoto Hiiraan. December meelaha Hawiye Hawiye iyo warkaas sheegsheegi jiree, asigaa kow ka ah oo sabab u ah oo gooskaa lagu qabsada lahay oo wax badan ka sheegayay oo maaragtay. Waxaan isleeyahay dadka arrinta warqadda soo dhameey waa Cali Jeyte iyo Sanbaloolsho ku eedaysan iyo Karoore. Marka waxaan isleeyahay kuwaas ayaa sabab u ah, iyagaana Cali Guudlaawe kasoo saxiixa warqadda, ayagaana baray walaxayna Habargidir aqoon inay ka hadasho. Weligeedna Habargidir kama warramin waxaas. Haddii qoys ahaan la yidhaahna, Ceer kama warramin. Marka waxaan isleeyahay wax ayna lahayna iyagoo haystaa walax kale loogu daray. Marka inay dhulkan wadalayna ay yidhaahiin saasaa keentay. Ilmo yaryaroo dhulka iyo dalka iyo dadka meel maaragtay midnaba aan ka warqab inaa waxaas ku fududaaday. Sidaas awgeed mas-uuliyaddaas waxa qaadaya ciddii warqadda guddoomiye xigaanka siiday, waana dadka noocaas u dhaqmaya. Marka waxaan dhihi lahay, hadduu Eeb idinka leeyahay, dadka dhulka iskalehu waa u tashto hana difaacdo.
Halkani waa Halgan Radio. Waxaan waraysi kaga qaadi doonaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waa mudane Qaasim Maxamed Maalin. Mudane Qaasim, kusoo dhawow ee Radio Halgan.
Waa dhowahay wari, waa dhowahay, aadaan u dhowahay.
Kulley waxaa tahay falanqeeye gobolka Hiiraan, guud ahaan Hirshabeelle. Markii de baraha bulshada iyo de waxbaad falanqeyn jirtay, hadda baraha bulshada waxaa ka taagan, Master Qaasinow, odayaal shalay ka soo hadlay dhankan degmada Matabaan, hadalhayn badan ay dhaliday, maadaama yidhahdeen saddex afar degmo ayaan degnaa, sida degmada Matabaan, Maxaas, Beledweyne iyo degmada Jowhar, oo dhammaantaasoo wada ah Hirshabeelle. Marka xaq badanaana nooga maqanay leeyihiin. Hadalka balse duluc hadal dhiciisa wuxuu ahaa, haddii aanan xaqaas la helin nalalala yeelan maayo degmada Matabaan. Ku soo dhawow arrinkaas, sideed u aragtaa, mudane Qaasim Maxamed Maalin?
Horta arrinkaas waxaan u arkaa nimankaasu inay habaabeen, ay maaragtay waxaan sax ahayn inay ka hadleen, qof kastaana ay ku qoslayso ama ay la yaabayso. Maxaa yeelay Matabaan waxay ka degaan meesha degmada ku taalo oo tuulada ah ay ka degaan, tuulada degmo laga dhigay ka degaan. Sidaas awgeed inta kaleo ku hareereysana beesha Xawaadlaha iskale oo degta. Marka wax ay Hiiraan ay wax ku leeyihiin ama ay si gaar u degaan ma jirto. Matabaan ayay meel yar ka degaan. Marka waxa weeye waxay kale sheeganaan oo ama Maxaasa ama gobolka ah xaq uma laha. Sidaas awgeed nimankaas waxaan dhihi lahay xaq ayaa dilaacay. Matabaan meeshii kasoo jeeday iyo waxay ahaa jirtay waa la yaqaanaa, oo galkii Matabaan waa la yaqaanaa. Matabaan Garowraa la dhihi jiray, dadka degaana Xawaadlay ahaa jireen oo dhulka iskale. Hadda niman walaalaha ayaa laga dhigayay. Sidaas awgeed inaanan lagu faragashan ama aan laga taaban meeshii degaan ayaa qorshuhu ahay. Balse hadda ayay dadka istusoo haayaan oo waxay leeyihiin hana la arko. Marka xaqiyaa dilaacay rabaan u malaynayaa. Hadday dhul xisaabin galaan, ayagaa dhul ku weynaa mooyaane iyo hadda meeshii degaan ku weynaa mooyaane iyo Xawaadlo dhulkama qaadan karaan, kamana xoogi karaan. Hadday qoys yihiin oo yihiin qoys Ceyr la yidhaahna, Cali Madaxweyne dhulkama xoogi karaan. Hadday qabiil Habargidir la yidhaahna yihiinna, Qabiil Xawaadle la yidhaha dhulka ma xoogi karaan. Marka inay isku noqdaan, isku aqli celiyaan ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay dadkaasu dad oo ka turjumi kara dadka ay ka u warramaan ma aha. Wax reality wax qalad ayna ka hadleen.
Okay, adigoo noo soo gaagaabinayo, yaa ku dhiirigeliyey in ay yidhaahdaan haddii aanan Maxaas xaqan ku leenahana laga siinin? Yaa ereygaas ku dhiirigeliyaad isleedahay?
Waxaan isleeyahay nimana ayaantaanba wadwaday oo guddoomiye xigeen gobolaa tihin yiri oo warqad uga soo saxeexay madaxweynaha Hirshabeelle. Marka waxaan isleeyahay arrintaas waxay salka la gelaysaa nimankii ku fududaaday warkaas oo weligeed Habargidir taariikh ahaan uma yeelan inay guddoomiye xigeen gobol ka noqoto Hiiraan. December show meelaha Hawiye Hawiye iyo warkaas sheegsheegi jiree, asigaa kow ka ah oo sabab u ah oo gooska lagu qabsada lahay oo wax badan ka sheegayay oo maaragtay. Waxaan isleeyahay dadka arrinta warqadda soo dhameeyey waa Cali Jeyte iyo Sanbaloolsho ku eedeysan iyo Karoore. Marka waxaan isleeyahay kuwaas ayaa sabab u ah, iyagaana Cali Guudlaawe kasoo saxiixay warqadda, iyagaana baray walaxayna Habargidir aqoon inay ka hadasho. Weligeedna Habargidir kama warramin waxaas, haddii qoys ahaan la yidhaahna Ceer kama warramin. Marka waxaan isleeyahay wax ayna lahayna iyagoo haystaa walax kale loogu daray. Marka inay dhulkan wadalayna ay yidhaahiin saasaa keentay. Ilmo yaryaroo dhulka iyo dalka iyo dadka meel maaragtay midnaba aan ka warqabinaa waxaas ku fududaaday. Sidaas awgeed mas-uuliyaddaas waxa qaadaya ciddii warqadda guddoomiye xigeenka siiday, waana dadka noocaas u dhaqmaya. Marka waxaan dhihi lahay hadduu eeb idinka leeyahay, dadka dhulka iskalehu waa u tashto hana difaacdo.
Okay, ugu dambeyntii, Master Qaasim, ugu dambeyntii bal noo dul istaag, waa gabagabadii.
Gabagabadii hadda waxaas wax iska warramay waayan oo sax ahayn, qabiilna laguma tilmaami karo, dad isku tago maskaxdooda shaqaydana laguma tilmaami karo. Marka waxaan dhihi lahay wiilashii yaryaraayood iisoo dhameeyey, anugu Maxaas u aqaanin loo sheegaa mihii madaxaan kasoo noqday, dadka degan waa aqaanaa. Habargidirna kuma jirto, dhulna kuma laha, deegaanna kuma aha. Hadda cawskii doogtii umaa jirtay roobka muguu do-o. Marka niman deegaan soo raacay ahaan, marka ma dhihi karaan annaga wax kule, consulna kama soo geli karaan. Maxaasna dadka iskale waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahay nimankaas nimankay ka hadleen, haddayna warkaas usoo dhiibin ha qabsadaan, hadday warkaas usoo dhiibeenna waa habaabeenaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaas, Qaasim Maxamed Maalin, oo noogu warramayey xaaladda ka soo ifbaxday odayaal shalay ka hadlay miidiyaha. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, Master Qaasim.